Ugu horreyn, Maxamed Xaraare, kusoo dhawow telefishinka Saab. Bal caawa waxaad la kulantay, adoo maalmihii ugu dambeeyna magaalada Hargeysa ku sugnaa, ardayda saxaafadda barata ee Jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaan dadka saxaafadda xiiseeya magaalada Hargeysa. Ardaydaasi maxaad soo bandhigtay?
Waa mahadsantaha, walaalkay. Waxaan soo bandhigay sida loo sameeyo ama hal abuurka sheekooyinka muuqaalka. Sida aanu la soconno, dunidu waxay u sii guuraysaa muuqaal, weliba muuqaal very complex ah oo wax badan ay qayb ka yihiin, oo qoraal qayb ka yahay, oo farshaxan kale uu qayb ka yahay. Marka waxaa soo bandhigayay inay ardayda saxaafadda dhigatay ee Jaamacadda Hargeysa ay ku baraarugaan dunidan usii xamaalanaysa ama usii socota muuqaal samaynta. Waxaan kala hadlayay sida loo samayn karo sheekooyinka muuqaalka. Waxaanu la soconnaa dhulkeennan inay sheekooyinku badan yihiin oo ay dihan yihiin oo aanan la samayn. Hataa waxaa ka qiyaas qaadan kartaa baryahan ugu dambeeya in filimo badan oo mala awaal ah laga samaynayo Soomaalida. Marka waxa aan soo bandhigaya waxay ahayd inay ardaydu fahamto marxaladaha iyo tiirarka ugu horeeya ee mudan in la xaqiijiyo marka warbixin muuqaala la samaynayo. Dad badan oo innaga ka mid ah Soomaalidu waxay muddo taqiinay raadiyaha, arrinta telefishinka ama muuqaaladu waa wax ku cusub. Marka waxaan doonaya uun in lagu baraarugo inay wax ka duwan wixii hore yihiin oo si ka duwanna loo sameeyo oo ay hal abuur leedahay. Marxaladahaas uun oo warbixin muuqaala lagu sameeyo iyo dokumentariyada ayaan kala hadlayay ardayda. Si wanaagsanna waa la ii soo dhoweeyey oo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maxamed, sidaynu ka warhayno, muddooyinkii u dambeeyey Soomaalida waxaa aada u saameeyey ama ay aada ugu soo biireen social mediaha. Saxaafaddii caalamkana waxaan ka warhaynaa in social media saameyn badan ku yeeshay. Warbaahintii Soomaalidu in badan waxay la haysataa qaabkii hore old versionka ahaa. Maxaad kula talinaysaa si social mediahan loola jaan qaado, inay warbaahinta Soomaalidu tallaabooyin noociya ay qaadi karaan?
Waxaa la yidhaahdaa qofka maanta ka maqan baraha bulshada waa qof, for example, ama idaacad furtay ama dukaan furtay oo aanan qofna u sheegin inuu waxa hayo. Marka waa laga soo gudbay xilligii social mediaha ama baraha bulshada la iska iloobi jiray ama loo qaadan jiray inay tahay arrin kale oo dheeraad ah. Waa inay social media ama baraha bulshadu saldhig u noqotaa mustaqbalka. Waa halka ay joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo waxay bulshada ka yihiin 70%. Haddii aadan marka audiencegaada ugu tegin halka ay joogaan, adigana kuuma soo raadsanayaan wax ay hore u soo dhaafeen. Waxaanu la soconnaa dadka dunida sidoodaba waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo teknolojiyadda waa qaar migrant ah oo soo galooti ah iyo qaar native ah oo ku dhashay. Dhallinyaradeen intooda badan waa dadka dhashay 90-aadkii, waa native, waa markii internetka caalamku uu ku baahay. Marka waa in meesha ay joogaan loogu tago oo aanay wuxu sii ahaanin sidii ay waa ahaan jireen.